Daaroodnimaa koraa, saaxiib macaan. Soomaalinimo maxaa iga galaanu TikTok qabiil? Haddaa game weyn qof la dheelaya noqoto, inaa game qof la dheelo magaca Daarood.
Anna waxaan ku leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii gamekaas aniga layga talageliyo oo aniga ay igu ixtiraamto oo hawsha aan wax ka wado, haddii gabadhaas laga badiyo, adigana half million baan kuu dirayaa.
Daahirow, wiil sacdaa tahay, anna wiil wagardhaceed baan ahay, waa isgaranaynaa ani adiga. Welcome.
Ramlo iyo boqoradda styleka, gamekii ugu adkaa iyo balamiskii. Koley waxaa weeye kan gamekan soo socda game waa u dhaafay. Haddiisan gamekan uusan noqon kii media ugu hadalheynta badnaa, waxaa weeye gameka intuusan dhicinayba sidaa ugu hadalheyn badan tahaybu hanjabaadyo. Xitaa dad qaar waxa ay leeyihiin Ramlo waxaa soo garab istaagaya madaxda dalka Soomaaliya. Soo dhawaada. Marka hore, qabiil in Soomaali wax looga cuno tanaa ku caddaynayso. Yaa hadda wixii ka dambeeya waxaa waa Soomaaliya haddaa soo dhex fadhiisanayso, qabiil leh ha ku ahaato. Gabdhihii waxa ay dhaheen aniga Daarooda ay wato iyo aniga Hawiya ay wato. Sidii ma dhacday. Ninkii Daahir Cali Suwaay waxa uu taagan yahay gabadhan boqoradda styleka, maadaama Hawiye aan isla nahay, anaa 25 milyan ku dhufanayo. Ramlale waxa ay leeyihiin qoladeedii Daaroodka ahaa, waxa ay leeyihiin ayagana Ramlo anaga u nool oo kumanaan hal mar ku dhufanayna, yacnii in nagala badiyo waaba kasoo horjeednaaba. Soo dhawaada. Marka hore, ninkii Daahir Cali soo ahaya waxa uu go'aan ku qaatay in haddii Ramlo boqoradda styleka laga badiyo uu media dhan isaga bixi doono, half millionna uu ku dhufa doono boqoradda styleka. Kolley waxaa weeye war cusub waaye, game iyo mataqaanaa qabiil in Soomaali wax looga cuno taraa kuwa caddaynaysa. Soo dhawaada. Marka hore, haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe inoo saar oo muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Waa idin salaama dhammaantiin, inaad wada caafimaad qabtaan rajeynaa. Waa muuqaalkeeni labaad aanu ku eegeyni maxaa baraha bulshada uga hadleen badan. Koley boqoradda styleka iyo Ramlo Qurux ayaa geeman soo dhegsaday. Weliba gameka lasoo dhegsaday markii hore Soomaalinimo ayaa la rajeynayay, balse naagta lagu magacaabo Ramlo Qurux waxa ay leedahay aniga Soomaali Soomaali maba aqaanibo, reerkeygii Daaroodka ahaa ayaan hiigsanayaa, ayagaana markaasiibo yacnii i garab qaban karo, ayagaana dhulka igu jeedi karo. Ramle sidaas ma tiraahdeen, waa lasoo wada garab istaagay, 1 milyan oo degdega lagu dhuftay. Kadib boqoradda styleka oroday xaabisay. Markay oroda kadib, reerkii ee ka dhalatay ee Hawiye waxa ay leeyihiin marnaba anaga fir uma lihin inaan qofka orodnee, inaan mataqaanaa dadka iska dhicinaan fir u leynaa. Ninkii Daar Calisow waxa uu leeyahay Daarood hadday iga badiyaan, uu yidhi, beeja iga raaracdo. Hadday Daaroodka iga badiyaan, beeja iga raaracdo. Horta arrintan qabiil waa ni Soomaali oo dhan buh waxaa ka dhigay qabiil waayo. Waxaa arkaysaaba in Soomaali maanta qabiil uu dhinac kasta ka galay. Hadda wax laiskugu qabto waa qabiil. Hadda labadaas gabdhood waa ay soo shiideen. Shiidkii kadib waxa ay ku heshiiyeen inay game dhegsadaan, gamekaas inuu qabiil ku baxo, qabiilkaas inuu wax siinayo ogyihiin. Haddaba qabiilka marka waxay leeyihiin aniga Daahir Calisow waxa uu leeyahay boqoradda styleka anaa 25 milyan ku dhufanayo haddii laga badiyo, saas waaye. Sidoo kalena qoladii Daaroodka oo Ramle ka socotay waxa ay leeyihiin anaga leh 67 giftiraan wadanaa, waxaa weeye lacag intee doonto hadday 100,000 noqoto iyo ka badanba waa ku dhufanhaynaa. Koley Ramlo qadadaas wax naga soo gaarsiiyey. Koley 100,000 iyo ka badan hadiiba lagugu dhufanaya qabiil dartiis, waaba arrin mataqaanaa cajiib ahba.
Daaroodnimaa koraa, saaxiib macaan. Soomaalinimo maxaa iga galaanu TikTok qabiil? Haddaa game weyn qof la dheelaya noqoto, inaa game qof la dheelo magaca Daarood.
Ani gabar yar oo TikTok u badan ma ihi sida saxda eh. Live kalaaleya, nolol kalaaleya, TikTok habeeni maalin live anoo soo gala inta badan miya aragtay? Dee qofka camalo iyo waxaa ka dhaca.
Ramlo way hadasha miyaa?
Haa, waxay tiri aakhirna ma joogo. Waxay leedahay abti abti iyo ilmaha inoo dhasheen iyo laga sheekay may tiri aakhirna ma joogo, naag Mariixaan anay tiri waa laan dheeris.
Waa warkeed waa cadi.
Way saxan tahay, way saxan tahay.
Warkeed waa cadi.
Anoo gabar Habargidira oo cayra oo xabsiya ay dhashayna haddaan leeyahay aakhira ma joogno, Daarood baa lala yidhaahdaa.
Marka waxaa la hadlahayaa Maryaxaanka meelaha ka qaylaa ee Daaroodka shalay markaa aniga difaacaya Ramlo, idinku waxa u maadirnina lacagteeda unbay ahayd waxa ku difaacay ay ku guulaysatay. Hadday jiraan qof cayr ahoo meelaha ka mulush mulush loo cagmadhiga qabsan doonana, shalay markaan u dheelaya adoo cayra waxaa maadirin, mana garab istaagin wiilka. Maxaa leedahay wiilka? Asaam maa leedahay? Asaam maa leedahay?
Aniga hadda waxaan arkaya kuwa cayra weliba anaa hadda kuu sheegaa. Aniga Saadaqaa la yidhaahdaa, afka ay furan cidan Ilaahayen kama baqo, wejiga xaar ii marsan yahay. Kuwa cayroo meelaha ka bannaan baxayaan arkaya ada guraya. Adeer macaani, meeshan Gabadhaas
Anna waxaan ku leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii gamekaas aniga layga talageliyo oo aniga ay igu ixtiraamto oo hawsha aan wax ka wado, haddii gabadhaas laga badiyo, adigana half million baan kuu dirayaa, hal bilna soo magelaya life hal bil.
Maxaa tiri? Gabadha haddii laga badiyaa tiri, haddaba ii duuba.
Haddii boqoradda isteelka inta gamekeeda laga talageliyo laga badiyo, ay Mareexaan badiyaan, half millionna adaan kugu dhifanayo, Ilaahay igu og yahay, hal bilna soo magelaya life.
Aniga in adeer fiiri, anigana hadda hadalka ha layga duubo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhaas gamekeeda Daahir hadduu ka qayb galo, uu gabadhaas gamekeeda uu ka qayb galo oo uu qolkiisa gabadhaas soo saaro, Abgaal gabadhaas uma ciyaarayaan hadduu Daahir soo galaa.
Adiga waxaa igala haashaa, fiiri, dhegeyso, ani waxaa igala haashaa haddaan inta game ka qayb gala aan ka badiyo, haddaan inta mataqaanaa aan aniga game ka qayb galo aan mataqaanaa Ilaahay kuma samadiide eh aan ka badiyo Mariixaan, maxuu yahay sharadkaaga? Igala hadal adiga loo kala igu soo laaban.
Sharadkaygu No, sharadkaygu wuxuu yahay intaan maxkamadaada imaado oo FaceTimeka aan kaamirada shito, WhatsAppka ayaan TikTokgayga hortaada ku delete garaynaya.
Waxa dhexdeena ku soo laaban.
Daaroodkaa isqaybiyaan xitaa habeenkaas baasha caqli ku darna xoolo inaan noqono ma serious ma inay kala hadlo.
Hadda arka KP kaana ka dhaadhici xagga aad arka KP gabadhiisii rab ku wataa, dhabarka ku wataa 500 waxa maxaa la suubiyaa islaam?
Midi Khalid, walaa horta gabadhaasi labada gabdhood
Gabadhu waa gob laakiin baysan
laba gabdhood oo karaamo leh ma way sheegtay wallahi ereygaas markaan fideoga daawada Khalid, ereygaa dambe hadda tiri Soomaalinimo haddaan fuulo ayaan kaga saameyn badanaa bay tiri inaan habargirnimo fuulo, ma garatay? Yani haddaan Soomaali istaago ayaan kaga saameyn badanaa tiri, ma garatay?
Horta ogaadeen oo dhan
RKBO horta boqoradda nio waa gabar nasaba oo Soomaaliya dhan wada jecel yihiin, ixtiraam u hayno, akhlaaq badan. Aaladan la isticmaala platformkana hablaha ugu akhlaaqda badan bay ku jirtaa, waana xaqiiqo. Maanta horta hadday Soomaalinimo korto, cid ka haraysa ma lahan, waa loo wada daadanayaa, dhabarkaa la saaranayaa, waayo waa sharafa ayada kasbatay iyo waxay ummadda ka dhex abuuratay. Taa waa taas. Laakiin dee maanta waxay taagan tahay dhalashay taagan tahay. Annagu gabadheenna waa rabno, halkaasay noo fadhidaa, boqoran xumaansan bilyandhaan, halkaasay noo joogtaa. Gabadhaasna tolkeedii bay saaka la hadashay, waan dareemayaa dee xoogaa qaabkay u hadashay.
Tolkani dee af Soomaali bay ku hubaysan yihiin inaad hadda 100 qof baa soo maray qolkii baa af Soomaali bay ku hubaysan yihiin.
Laakiin tan ugu darneed waxay ahayd Khaalid Islaan kaa dabageeye, tolka saaka lala hadlay waxaa giftar u ah.
War gabadhii geemka loo ciyaarayay maxay ahayd? Soo iftiin maahan wiigi
Daaroodka shimbir shimbirta horey wadatay dirayaan bukulaa.
Dadkan waxay rabaan inay ka sheekeeyaan naga dhexdeenna. Fiiri, ani dhexdooda mashquul ku maahay, moogta. Dadku waxaa weye tabardarrida waxaa weye waa cay iyo inaan ka sheekeeyo waxa u dhexeeya aniga Daarood iyo Mariixaan iyo waxa u dhexeeya. Issue badan iguma aha, ma fahamti? Qof Daarood wuxuu yidhahdaa aniga issue iguma aha. Baashu waxay kaa taqaanaa xaniyahaaga inaad fuusho iyo inaad laandheereyso. Ama gadhihii baa hadlaya niyo. Yaa u malaysa inuu hadlayo? Ama gadhihii baa hadlaya niyo, ma fahamti? Waxaa laga rabaa bas boqoradda isteelka nambarkeeda ha la ii soo diro. Waxaa rabaa boqoradda isteelku inay soo fuusho daaqadda Amoore. Hadalku intuu ku dhan yahay, wixii kale waa balas balas ha.
Daaqadda Amoore ma macnaha barnaamijkaas Amoore mas'uuliyada kaga miya?
Daaqadda Amoore soo qabsanaysaa, maxay qabsan weyse? Horta iyadoo daaqaday qabsatay gabadhii kale, daaqadda tagtay, ii sheeg daaqaday ahayd.
Muxsin, Muxsin.
Ha, daaqadda Amoore haddana qabsanay iyadana.
Ah.
Firi.
Waa guri Abkar.
Firi.
Wallahi.
Dakam daakumaa laga dhigaa, dakam daakum day. Firi, qalbajabaa dhacaya. Firi, waxaa la yaabtaan dhacaya. Firi, meeshaan markaan hadlaya abagadhaha hadlaya day libaaxyada annaga beeranna.
Daahirow, arrinkaanu dowladda arrinkaanu arrin macnaha ay yani nin oo madaxweyne soo waca camal oo kale soo
Firi, Iftin Model. Iftin Model maxay dhahday? Maxay tiri? Libaax.
Away
Iftin Model maxay ka libaaxyadayna?
malay maqlaa aniga.
Annaga libaaxyadayna may ka shakisay?
Ah, wallahi.
Firi, annaga libaaxyadayna haga shakin, annaga libaaxyada waa haysanaa, firi.
Sax, wallahi waa adkaata wallahi.
War malay maqlaa liigooniyo.
Aniga Fiiri, aniga fiiri, dhegeyso, qof keliya ee Hawiye ah ee meeshuu tago ha la fasaxo hadda aad hadday ciddayda iska dhaaf.
Ah, badrono.
Abgaal kor inkastoo nin Abgaal aan ahay oo marna Maxaa Muuse ah, nin Celi Cumarna aan ahay oon cidna iga abgaalsayn. Daaqadda xiro, daaqadda hala xiro. Cidna igama abgaalsana, laakiin ciddaan ka dhasha Sacad ayaa libaaxyada ila daba jooga xitaa.
10 millionka ugu horreeya ayaga afka hore ka tuuraay. Yaa waa qofka hadli kara? Yaa waa
10 milyan, 10 milyan saacada ka soo qaadee.
Ha, hadda waa u yeeri karaa. Fiir, libaaxya diraan la saacad hore soo diraya. Fiir, automatic.
Suwanku ballaariye fataa baqdada aan ka daba tagay.
Wallaahi oo billahi oo tallah, waruuqa saacada hoos ma joogaan.
No, saacad, no, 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 saacad hadhiin Abgaalka saddex beelood Warsangeli.
Adiga fiiri jamaahiir.
Abgaal ama adiga Abgaal Iska daa saacad Abgaal.
Soo galayaan dagaalka, fiiri. Abgaal shiraan ka soo baxnay, waxaana ku ballannay qolka Amoora.
Sax.
Laakiin nimaan tolkiisa weyn muxuu yahay horta fahansiin?
Waa nothing wallah, sax.
Yah.
Wallah waa nothing. Wallah waa
GSS power aan wataa, fiiri, aan gabar ka haraysa jirin, wiilka harayna jirin. Fiiri, fiiri, oo ka awood badan waxay sheegayso dhan, ka awood badan isu geeyo.
Natus Daahirow, natus.
Ha.
Ha.
Gabadhuna anaga gabar Hawiyaa ma tahay gabadhu mise gabar Hawiyaa ma ah?
Waa gabar Hawiye ah, landheera.
Ya.
Waa gabar Hawiye ah, landheera. Intaa ku hadashay waanba la siisanba, sababta maanta dhan qofkaas u jawaaba oo rag garsaa ula gardhigtaan lahayn ka war.
Ha soo fadhiisto. Fiiri.
Waa ku reerna wallah.
Waxaa hadlaya waa gangster. Yaa soo galay? Dadka soo galay maxay ahaayeen? Giftarada yaa ku jooga?
Okay.
Igu sheergareeya gabdhihiisa.
Okay, sug Daahirow, awooddaada maanta abagadhaha Cali soo ma wataa? Waa kaasaa Robert Cali soo ubaana soo qabso Roberto, ninka ugu horreeya giftara oo wareysanaynaa Robert Cali soo.
Geedaha geedaa la jarnaa jiro ma maqle?
Sax.
Si fiican ii dhegeysa. Aniga waa ku jiraa sheekadan.
Sida.
Ani hadda ma kula hadlaa?
Haa.
Waa ku jiraa, ku anaa soo galay.
Gameka waa ciyaare.
Waa ciyaar ahaa, waa ku jiraa.
Landheere, landheere, hadday baashu dhaqaaqdo marka weligeedba Daa'uud oo Abgaal laga waayaa waa digan diganta digan digada.
Ah, waa ku jiraa. Aniga
Yaa kale, yaa kale, aaw igaarka reer
Ani anaaba ku wallaahi billahi tallahi, boqoradda mise qof kale abo?
Boqoradda.
Boqoradda lagama, boqoradda Abgaalka ma kaftamaan ebo, gabar kale yeelkada. Hal ninaa jiray oo Shabeelka Shibis la dhaho oo rag rag dhalaa oo maasha Allah eh, wiil wanaagsan ah. Kaas aa arkay, aa ismaqalnay. Ninkaas saaxiib nadageed waa walaahi.
Sax.
Dadku isku mid maaha, mogta?
Sax.
Ninkaas waa nin dhiig le, waa nin baasha maalintaas iyo meesha jirta yaqaano waa.
Shaxaadka labadan gabdhood ayaan doonayaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Labadan gabdhood ayaa waxay soo dhejisteen shaxaad qeybta TikToka ay soo dhejisteen. Horta waa midda ugu horeysa, ra'yigayga ayaan ka dhiibanayaa. Hadallada qaarkoodna qof kuma duraya, saasa loola socdo. Shaxaadka labadan gabdhood waa too late for this time, too late weeyaan. Yani big 2026 iyo shaxaad waa yar maaragtay, isma yar qabanayaan, isma qabanayaan. Laakiin siday tahay baan uga hadlaynaa. Adiga waa afeeftaasi hay ahaato. Big 2026 cimaamad iyo game la ciyaaro oo qabiil qabiil lagu soo dhejistay iyo shaxaadkaasi 2024kiiba dabayaaqadiisi baa laga yimid, 25kii malaha dhowr qof baaba ciyaarayba. Si kastoo adiga ay ahaataba, labada gabdhood, gabadha Ramla la yidhaahdo ee gameka ay aadka u riixaysay, yani waxaan ku qiyaasi karayaa gabadhan gameka siday u dooneysay Mbappe sida uu champion inuu helo uu u doonayo, Mbappe sida uu u doonayo coob championa inuu marun ruxo ayay gabadhu u dooneysay. Laga yaabaa inuu guri qabyo ka yahay, laga yaabaa inay safar ku jirto, laga yaabaa inayba tahriib galayso. Waxyaaba fara badan baa dhici karaya. Laakiin xataa waxaan arkay maalin dhexdeer ahayd oo Samiixa Khaliil bay adiga meel life wada saaraayeen. Marka waxay leedahay game waan doonayaa, waan kula ciyaarayaa, adaan doonaya inaan kula ciyaaro. Waxay sawirantay haddaba caawa Mbappe sida uu u doonayo coob championa inuu ruxo ee Camavinga uu caawa ku noqday ayay Samiixa ku noqotay Ramla. Yani Camavinga oo haafkii ugu dambeeyey, daqiiqadihii ugu dambeeyey lasoo geliyey, sida uu laba khaladoo waaweyn intuu galay red card uu u qaatay, laba gool markiiba looga dhili, tabtaasoo kale ku noqotay Samiixa gabadha oo adigu ay fahmi weyday. Durug baa jirta, meel something baa jira. Gabadhan oo too hard u doonaysa adiga gameka inay ciyaarto ayaa shaxaadka waxay isku soo afgarteen gabadhan kale, boqorada Isteerko, iyada laftirkeeda sida la ii sheegay cooshadii ay ka kacday. Eg, waa wax caadiya weeyaan, dad baa loo guuriyaa meeshan, dhibaato ma lahan. Eg, gabadha kale boqorada Isteerka ayaa la ii sheegay iyada laftirkeeda inay cooshadii kaga kacday meesha la yidhahda Nairobi ay ku iibin jirtay bagaashka, dharka iyo waxyaabaha noocaas oo kale aha. Marka labada gabdhood ba adiga waa laba gabdhood oo kusoo heshiiyey inay meesha shaxaad big 2026 u yimaadaan. Si kastoo adiga ay hataba, yaa guuleysanaya weeyaan su-aashu. Haddaba yaa guuleysanayo shaxaadkiisu gacan weyn oo tunkaa la qabto qaadanayo? Anu kolley labada gabdhoodba waxaan U rajaynayaa inuu mid kastaba shaxaatuun kaa leeg ay ka dhex qaada meesha riyadaha howlaheeda guri tuka qabyo ka yahay iyo ticooshadii ay ka kacday iyo ta safar galaysaba ay howlahoodana ku qabsadaan. Taasaan labadoodaba u rajaynayaa. Dad fara badan ayaa laakiin waxay leeyihiin gabadha boqorada isteelka, maadaama 2022-kii ay ugu dambeysay game ay ciyaarto, markan shaxaad fiican baa la siinayaa. Idinka ayaan su-aal idin weydiiyey, sidee baad u aragtaan? Bal fikirkiina commentiga igu soo qora. Aad iyo aad.
Mareexaanoo maanta aaladan ugu yaraan xalay waxaan xisaabinay 67 gifter baa xalay la xisaabiyey. Almost 25 gifter ba over loo waxay yihiin levelkooda 38. Mareexaanow, 30 milyan hadday gamekan naga imaan weysa, haddaan iin sheegayaa, we are failure baan in leeyahay. 30 milyan haddii gameka Ramla ay Mareexaan miis soo saari waayaan, failure baan nahnaan lena. Waxa aan sheeganayno waxba kama jiro. Waxa Daarood ka imaaraya, waxa asxaabta ka imaaraysa, gaar bay noo tahay, noo tahay. Dhood oo Mareexaana aaladdaa joogta wax tirta iyo 40 wiil baa joogta. 30 milyan haddaan gamekaas Ramlo lagu saari waaye miiska, failure baa nahna. Levelka ku xaragooraysidna wax kama jiro, waxa aad diraysidna waxba kama jiro. Qofku waxaa fiican meesha uu joogo inuu taariikh ka tago. Tanu taariikh bay noqonaysaa. Annaga iyo Hawiyena waa ishelaynaa, Ramle iyo Hawiyena waa ishelayaan. Laakiin haddaan iin sheegayaa, niman yoo tolkeegow, tolnimaa in la hadlayaa, gamekaasi haddaan 30 milyan la imaan weyno, fashil baan nahnay. Awooddeennana wax ka jira malaha baan in leeyahay. War 25 milyan haddaan ka hoos dhacno, magaca Mareexaan baan ka hadlaya, ma ka hadlayo tolkeyga kale Ilaahay iga beeray Daarood. Waxaan ka hadlayaa Mareexaan hadduu $30 milyan uu hoos uga dhaco, wallaahi fashil baan nahanay, because awooddeenna way ka weyn tahay, because waan awoodnaa, because maanta waa ku xoog badannahay, waan keeni karnaa. 70 gifter waa ka badannaha maanta. Ilaahay gabdho wax siiyaa noo jooga, Ilaahay rag wax siiyaa wax noo jooga. Xifaatanka way noogu baxdaa. Maalintaan dhalannaa furin ku dhalannay. Waxaan waa waxaan wax ku bixinno. Tolkaygow, hal taariikh aan meesha uga tagno. Qof walboo level wato, qof walboo wax dira, taariikhdaas maanta wax ku darsado. Gabadhan gamekeeda waxaa weeye yaan la iskugu kala harin. Qof walba wuxuu awoodo miiska ha soo saaro. Wax aaladan ama taariikhda platformka TikTokga laga sheekeeyo aan habeenkaan la imaanno. Anuu nafteedaan mas-uul ka ah, inta i xigtaan mas-uul ka ah, inta saaxiib la'ahay baan mas-uul ka ah. Intaasba miiskaan u garaacarayaa. Cod dheer iyo cod hoose in adeerta waa ugu heelin, jeebna waan ugu heelin. Haddaan kaalinta koobaad geli waayo, kaalinta labaad baan isku dayayaa inaan galo. Haddaan kaalinta labaad geli waayona, kaalinta saddexaad baan isku dayayaa inaan galo. Idinkana intoo kalaa rabaa inaad suubisiin ballantaasoo kale inaad qaadiin.
Daahiro, ani midaa kuu sheegaa. Horta Mareexaan hadda lacagay heleen aa la dhahay, ani sidaa maqlay, giftaro badanna u soo baxeen. Horta arrinkaas ma been baa mase waa run, Daahir?
Adiga kuu xuno Abgaalo dhahayo kala tahay, Daaroodka yaa nagula kicin. Maxay qaadan karta lacag yaa dahil? Annaga lacag la'aan maan dhah. Adiga annaga waxaa naga dhigaysaa dad oo rayidaha naga dhiga, brother. Maxay taxaas yaa naga lacag badan?
Maya, rayid Maan fiiri, Daahiro, aan
Goobteena.
Horta wax yar.
Cabdullaahi Jiifle wuxuu dhaha, ma taqaannaa, Mareexaanow, idinkana sagaaradiina gata, annaga dameertayaa soo gadahaynaa. Ma fahamti? Ha isu dhimaado meel dhexaad uga dhimaado.
Laakiin dameerka suuq ma lahan baryahan, Daahiro, laakiin sagaarada aadaa loo gedooyaa sanadkan.
Fiiri.
Hadda waxa gadaalkaa riixaya waa Habargidir. Dhiirigelinta dhan meesha hadda suuqbacaad oo ka heshay waa horuu qofka kaa jabay soomo Abgaal waa hor meeshan ka dhigtay.
Niyow, annaga iyo idinka weli isma qabsanin, waxba iskuma darsan, ma wada hadlin.
10 qof Ii kaadi, 10 qof oo waxaan kuusoo tirinayaa.
Fiiri.
Ani marka sheekada meel ba ii socotay suuqbacaadow dhoolatuska inaqma uga soo qayb galnaa, ma ku tusiyaa wax ii diyaarsan inay kala istaagi waa shimbiraha bis waxaa leedahay waqtiga la sugo.
44 kor.
Maya, aniga waxaan ku dhihi lahay, Daahirow, waqtigaaga la sug, because waxaa la rabaa horta
Okay, horta laba gooraba dhoolatus waa samayna oo inaqma ah, inaqmayaal saddex inaqmo ama afar inaqmo oo dhoolatus aa ka soo qayb galaya walaalaha qarsoon, saa u tusiyo in diyaar loo yahay Abgaalka. Iniqmaa soo dirayaa markay hawsha dhammaystaan aan baanu xoftahaynaa. Wiq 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 wiq. Shimbiro bas. Abgaalka shimbir ma qabaan mugta, shimbiraha ku cusub Abgaalka.
Nin horta Abgaal oo shimbir diri kara ma joogo, Daahiro, wallahi saasaa beena daata u sheegay. Waxaan dhahay markaa shimbirta Abgaal arkaa waa naxayaan, shimbirtu wax weyn maahan.
Maadaama gabadha hore ay tiri shimbiraha idinka shimbir ma qabtiin, shimbirihiyaan soo diyaariyey. Afar haddaan u yaraa ama saddex ama afaraa soo diraa oday xoogaa fiican diraaya, ma fahamti, oo shimbir ah.
Nin horta Daahiro, waxaan ku weydiiyaa habeenkii oo iftiin model, suga suga, habeenkii iftiin model laga badiyey waa wacday Daahir, waxaa ku dhada ambulance ma kuu soo diraa? Horta arrintaas maxaa ka wada, Daahir, oo gabadha xoogaa macaastaaday waxaa ku dhacay?
Gabadha waxaa u dhaha mataqaanaa?
Ah.
Daahir FIFA waxuu dhahay saaxiibkay FIFA galma haa FIFA galma xalay soo wacday, diyaar waa diyaar, inag bay uga qayb gelaysaa dagaalka. Dhegeyso.
Haye.
Sheekan kuu hayaa.
Ku soco.
Gabadha waxaan u dhahay kuu sheegaa niyow, aniga waxaan aaminsanahay game Hawiye ama cimaamad Hawiye oon aniga qabanqaabina inaan guul laga gaarin. Horena u sheegay qofkii aniga asagoo wax iisoo sheegay wax samaystina saga jeejeesaan jeclaa, ma fahamti? Waa in aniga la isoo mariyaa wax abagadhaha muxuu meesha fadhiya.
Iyo bilay talo waryaa, hogaamiyaha Hawiye saxda baad noqon oo wallaahi Daaroodka noocaas ma ka heli kartaa? Rayada soo qabo Daaroodka, nin walba keligiis inuu u foofuu rabaa. Nin wakaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamaya dhammaantiin.
Ma qabin.
Waa boqorsteedka meeshay u qaadaa leeyahay ya.
Abgaalka wada.
Hiboy quruxay, waan ku salaamaa.
U qaadaan ku leeyahay.
Hiboy, waa ku salaama quruxay.
Waa kaa qaaday.
Walaa reerka qalanjo yar baa usoo kacaysa.
Gamekaas waxaa rabaa inaad kala kicisiin, guys. Kor u qaada gameka.
Ayaa la jirtaa gamekan huwa?
Aniga waxaa la jiraa in adeegteeda la jiraa.
Naayaa balaqiina adeersatay qaybtiina adeertan kaa garaacay, walaashaa la jir kalabad yahay.
Usxaa kaa galaa.
Adi fiiri, wixii hooyadaa dhashaa la wataa walaal, maxaa Abgaal kaa galay? Kama quruxa kula dhasatay.
Marka anaa ani markii hore inay tahay, laakiin intaas waa ciyaar iyo kaftan.
Haa, waa kafta, waa fahmi, amba waa kula kaftamayaa, soo maaha indhaha.
Laakiin arintaasna soo dhex kala fiicna.
Dee fiiri, baraha bulshada waa lagu wada jiraa, walaashaa mataqaanaa waxaa kaftamaysid.
Ramlo Qurux.
Ma anigu cidna lama jirna, inanta yartaa fiiriye, waxaana dadku dhiiqa jecelaaya day.
Maxamed Yaro hooyadiisaa la jiraa ani.
Wallahi dadku way dhiiqa jecel yihiin. Fiiri Hibo, waxaan kuu sheegayaa. Hibo, waxaan kuu sheegayaa baayo, dadku way dhiiqa jecel yihiin. Hadda waa lagu weydiinayaa, soo maaha? In war lagaa qaadaa la rabaa. Naabax soo xaara hibigiinaba.
Waxa waa laba maalin wayna baxayaan. Dhanaa sidaas. Gamekaas inaad kala kicisiin baa rabaa, guys. Gamekaas kala kiciya. Aniga
Gameku waa Daarood iyo Hawiye miya? Dadku mataqaana markii laba hablood isla ciyaarayaan qabiil bay ka dhigaan, moogtaa.
Adiga su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye baayo. Yaa la jiraabaa abaayo? Anigu naag Daaroodaan ahay, Ramlo Qurux baa la jiraa, laakiin anigu qabiil ma taageersanay.
Maya, anaka haddaa Habar Gidirnahay, Ramlo Quruxaa la jirnaa, Maxamed Yaro hooyadiis.
Sida caadiga.
Anigii fiiri baayo, odagii Daarooda igu qaylinayaa.
Sida caadiga Habar Gidir haddaan nahay, Ramlo Qurux kama kaftano.
Odaygii Daaroodahaa baa igu qaylinaya, wuxuu ileeyahay.
Laakiin walaashaasay ugu soo horjeesan kartaa qabiil dartiisa.
Na hadday doontaa kasoo horjeesanaysaa, maxaa kaa galay?
Su-aalaan weydiinaa. Idinka qabiilkiin waa taageegoosina, anina qabiilkay tahay, maxaa u diidaysiin?
Naa taageer qabiilkaaga, naag Abgaalaa tahay, soco.
Ninba nin kasta meydkiisa waa mara saartaa.
Hibo qaali, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Maasha Allah, wallahi gabadha aad ay u dadaalaysaa.
Hibo, may maqlaysaa baayo?
Haabo.
Abaay, naag Abgaal baa tahay, gabar yaro qurux badan baa tahay, qabiilkaaga waa taageeri kartaa, walaashana waa taageeri kartaa, dadka waxba kama geli, way edab daran yihiin.
Edab daran yihiin. Anigoo marmarna boqorada styleka taageeraya, laakiin odagii Daarooda wuxuu leeyahay gabadha Ramla.
Alla qosol.
Odagii Daarooda iga dhex qoslaya.